Muri galaniyo, war muri galaniyo, caadifad reer yar baa tihiin oo cod kasta ku dhegaya oo bala kasta iska haysta baa tihiin.
Caadifadaad wada dareentaan dheh.
Marka Haa, marka inaad waxa weeye ninkaasi Laascaanood wuu kusoo dhawaaday, waa joogaa, waa marti maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweynaha iyo dowladda halkaa ka jirta iyo nidaamka halkaa ka jira buuna marti u yahay. Reer yar oo masaakiina oo na dhakada lagama saari karo. Kii shalay buu hoodlay joogayna masaakiin bay ahaayeen oo waxba dhakada lagama saari karo. Buuqana waad yaraynaysaan. Hadduu nabad ka hadlayana waa la dhegeysanaya, wuxuu ka hadlaya la dhegeysanaya, waa laga dhegeysanaya.
Waa laga dhegeysanaya.
Hadduu ka hadlayo wax allaale wuxuu ka hadlaya, hadduu nin doonayo ka xidhanna waa nin nin loo sii dayn karo, nin wax weyn maaha, laga dhegeysanaya.
Waa nin nin loo dayn karo adduunyo, nin nin loo sii dayn karo waa yahay.
Marka qalbada jabka inaga daaya. Qalbad jabku
Inaga daaya, inaga daaya. Gobonimo waa guri Daraawiish.
Kuma fiicna, maxaa ahayd waa haa, gabdho iyo waxaasna ma jiraan, shaydaanka iska naara.
Haddii la siiyana waa geyaa, maxaa ku helay?
Iyo Nabadana
Waa nin gayaana, maxaa ku helay?
Maxaa dhacay?
Ha, gobonimo waxay tahay guri Daraawiish, guri Daraawiish walaale.
Ma loo
Gobonimada u daadegay.
Inaadeer dadkan hawaaline ee nabadda haddeer haddii saaka haddii Habar Jeclo caqladeedu ay soo tagaan oo dhahaan nabad baan ku hadlanaa, laakiin waa lagu soo dhaweynaya, nabaddana waa laga hadlaya. Nabadda kow baa la horreysiinaya, labaa la horreysiinaya.
Maxaabiistana waa lasii daynaya, lasii daynaya maxaabiistana, maxaa ku helay?
Inaadeer nabadda kow baa la raadinayaa, labaa la raadinayaa, kawaalan baa laga doonayaa, ka cadfadaysan baa laga doonayaa, ka miirka qabaa laga doonayaa. Inta nabad la raadin karo, marka nabad la raadina waa la dagaalamaya. Bahasha ka daaya.
Innagaaba nabad u jilicsan, nabadaba innagaa u jilicsan.
Innaga Farahaynu gusinaa, faraha, faraha.
Muudayga. Nabadda innagaa u jilicsan, nabad baa naas lanugale. Muudgal walaal, afka hadalkuba yaa ku soco.
Ma qaataa?
Maya, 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 waa lagaa horeeyaa. Altow ku soco, alta kaa horeeya.
Yaa.
Muudgal walaale, waxba ha taahine, nabad baa naas lanuga lehe.
Macnaha.
Ku soco alto, oo ku salaameeyeedo.
Iyo raggaa kale dhammaan waayahaye. Bahasha waxa laysku haya bal ii sheeg, waxa lagu muransan yahay aan caawa wax kaaga taataabta meesha.
Kor u qaada.
Horta dadka midda kale waxa ku soo ururo adduun iyo aakhiradadan waxba ka ogeynoo wada maran oo faaruqa oo been mooyaane kalmad xalaala aan aqoonba meesha iskugu yimaada nacala waalidkiin ku yaala.
Aanu ku weydiino marka.
Laandheeraheeni kada ka dhura ka dhura.
Laandheere ka gabo kabo laandheeraha lama hor orde. Laandheere, may maqlaysaa?
Anu laandheere kuwii oo kale marba dadka xanuunsanaya ma aqliye.
Halka
Buudgala, laandheere, may maqlaysaa?
Maalin maygii haystaa.
Laandheerihi wax laga baqayno.
Adiga ma LCO saaxiib oo salaamaya ee maya, dadkan aaladda iskugu yimid eeg, dad imka dadka qayb baa qof bay isqabanayaan, dhalinyaraha nin bay isqabanayaan, halkaas wuxuu la soo fadhiisanayaa heblaayaa qabxaa, heblaayaa nin la siiyey isaaqa.
May dhegeyso, dhegeyso, may alto dhegeyso.
Anigu waa waxyaabahan garan.
Aalto dhegeyso. Horta laandheere laga baqay, waxaan maqli jiray shaagle laga baqay, laandheere horta kelmadaa laga baqay yeelkadeeda. Laandheerow dhegeyso, waxaa la isku hayaa ninkaa Jaamac Shabeel ah. Ninkaa Jaamac Shabeel ah gacantii ugu dambeysay ee laandheeruhu ahaa, afkeenu way isku ammaane. Laba goor baa war laga soo duubay, wuxuu yidhi anigu Waqooyi Bari wax la yidhahda garan maayo. Maantana diyaarad taariikhda inta aynu hayno diyaarad ka soo kacday Buuhoodloo Laascaanood soo degtay taariikhda weli lama hayo. Waa first time, waa dowladnimadaasa leh, dowladnimada iyo horumarkaa leh.
Haye, waa kow nin diyaarad iskaga goshay Buuhoodle Laascaanood.
Taariikhda markii record baa u xidhan ninkan, record ma garatay? Record baa u xidhan, ma garatay?
Waaba yaaban, aniga laftirkaygu Laascaanood baa la socdayo, waxaa lahaa war diyaarad haddii laysku qaadayo ma aniga laftirkayga la
Waa daqiiqado daqiiqado koobka shaahee loo soo saaray miiska Buuhoodle markuu kasoo kacay muu qaboobin markuu Laascaanood kasoo degay. Waa horumarka dowladnimada iskale.
Ka qaboobeene.
Ha. Ninkii halkaasuu yimid, nin baa hadlay, wuxuu yidhi dalka iyo dadka waxaad gashatay baa kuu yaalla Laascaanood. Dadka iyo dadka Laascaanood wixii aad gashatay baa jaamacow kuu yaalla. Su-aasha isu kaaya qaban weyday baa waxay ahayd ninkii shalay lahaa soo Waqooyi Bari wax la yidhaahda ma garanayo, maanta inuu yidhaahdo Waqooyi Bari baan marti u nahay. Labadaas kelmadood ninbaa ile ninku bipolar ma ahanin, labadaa kelmadood afkiisay kasoo wada baxeen.
Shalay ninkii lahaa Laascaanood mahooyadiinaa leh wuxuu ka dambaysiiyey Ceerigaabo mahooyadiinaa leh. Labadii kelmadood tii hore waa la ilaawaa, mar walba ta dambaynu qaadanaa, ta dambaynu qaadanaa. Ta saddexaad, hadda Jaamac Shabeel muxuu inagu soo kordhinayaa? Haba yaraata hase badnaatee, bal intaa maadaamaad wadankii joogto, ma adiguna aad hadda 2 wiig golihii uu joogay aad joogtay, bal si daacada noogu waran, anagu waa yaabanahay.
Maya, horta ninkuu de waddanka waa joogay, anna waa joogay, laakiinse anigu agtiisa ma maray mana arage. Waaba dadku waaba dilayaan ba haddii bidhaanta arki lahay dadka booliiska meelahaas ku dhumanayo qol buu hoos kaga xidhaa baan u malaynayaa. Horta waxaa khalada gebigeedaba marka uu horeysaba ninkani shar iyo khayr waxa uu wataba horta inuusan waxaa la yidhahdaa xadkaa Soomaaliya inuusan sooba gelinba, Itoobiyana ka soo bixin. Waxa ma garat aqliyay ninka in la weydiiyo markuu Etoobiya dhex marayey waxaan horta uu raadinayo, uu doonayo ee uu naga soo raadinaya. Hadda tusaalahan kuusoo qaadaya nimankan iidoorka waad arkaysa, nin ogaadeena oo Wajaale xadka intuu iskaga soo tallaabay doonayay inuu xagga Somalilaanta bangi lacag kala baxo, intaa yar keliya usoo galay baad arkaysa kalarka intay qabteen inay dallacdeen. Horta qofkani intuusan xadkaba soo gelin waxa uu doonayey iyo waxa uu damacsan yahay ninkan madaxtooyada Somaliland baa laga soo diray, Ciraana soo diray, maamulkaasaana soo kharash gareeyey, halkaasuna ka socdaa. Horta wixii dadku inay isku khaldaan ma aha. Waxan waa aragti inaga weyn buu ninkan xambaarsan yahay. Waxaa la yidhi bahalka maska la yidhaahda, maska sidiisaba marka uu godka kaa galo ul baa lasoo qaataa, waa la juqojuqayaa si uu kugu soo baxo. Horta qof Isaaqi kuma dhacin inuu taaka Dhulbaanta leeyahay iyo carro Dhulbaanta uu soo galo meeshana. Ninkana waa ushii Dhulbaantaha lagu juqojuqaynayay. Horta may fahatay? Maska markaad godkiisa ku juqojuqayso wuu soo baxaa, banaanku kuu imaanaya markaad doonayso inaad maska disho. Ninkana waa ida fur buu u yahay, wadda fur buu u yahay Isaaq kale kufurta bilaahi 100 nin oo Isaaqa oo kalaa maalinba nin soo gelay. Ninkani waxa weeye maadaama waxaa la yidhi marka hore Jaamac Shabeelaa tahay, nimankana aad ay u muxaboodaan, waxa weeye reerkana Isaaqa iyo dhabayacada iyo dadka kale aad u jecel yihiin oo aad u leefleefaan. Adiguna aad hadda waa xaqiiqada in badan aad waxa weeye ee halkaa ka taageeraysay. Bal orodoo u tag oo waxa la yidhaahda inta wax soo xambaariyey, bal in ay ku dilaan, in ay ku xidhaan, in ay ku qabsadaan, haddii hawshaasu kuu suurto gasho oo waxa la yidhaahdo intaad gasho adoo nabada ka soo baxdo, hawshaasu socota. Isaa Dhulbaantana Dhulbaantihii hore weeye aanu naqanay dee daba dhilifka ahaa, maalinba qof aanu iskaga yeedhin jirnay, ma garat? Birrina waxaad arki doontaa, hala yaabin oday.
Alto, wararka soo dhacaya waxayba leeyihiin caawa lacag buuba sidaa oo Laascaanood ku qaybinaya. Maxaa ka jira hadda? Warar message ii soo dhacaya.
Sidii waaye, eeg, ninkan madaxtooyada Somaliland baa laga soo diray. Awal hore Muuse Bixi baa meeshan haystay, howlgab buu la ahaa isaga iyo qabiilkiisu. Hadafaan ninkan in adeerkii uu adeeru yahay sociro maaha, madaxtooyada laga soo dira oday qarbe bashe oo meel iska fadhiya, oo siyaasi ahayn, oo suldaan ahayn, oo wasiir ahayn, oo habeenka caawa wax allaale iyo wuxuu yahay aanan garanayn, oo hadda haddii la dilo Isaa ka samri karo. Horta wixii inaad fahantaan baa caawa oo dhan jifa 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 iyo bele iyo baas ba isku riixaysa. War waxaynaba inaga weyn jifooyinkan iyo waxaan aad ku riixaysaan oo dhan ka weyn. Isaaqniyow baashu wataa, wuxuu ciyaarayaa bahalihii Ingiriisku la ciyaari jiray lixdankii, ma garat? Ninkanna waa ida fur Isaaq soo diray weeye sideedaba, ma garat? Sideedana waxaa wacan marka ay noocaa tahay sistamka maamulka waxaa la ninka Etoobiya ka soo gala xagga Soomaaliya kama soo geli karo. Xagga Soomaaliya wuxuusan uga soo geli karin xuduudda dheer ilaa Xadhadha iyo ilaa Hanaag isku xidhan, nin indhis cascas oo waxaa la yidhaahda qoriga booshita oo dhiig qabaa jooga oo Dhulbahanta ah, oo waxaa la yidhaahda dhiig Isaaq ku maqan yahay, ishaa biriqdeedana de hadduu arko madaxu jaraya, kama soo geli karo, ma garateen sababta marka Etoobiya uga soo galay? Eeg, bointigu wuxuu ahaa marka ninkan ilaa qof Isaaqa habeenka caaba waxa ceeb inagu ah oo dhibaato inagu ah oo foolxumo inagu ah. Anigaygaasu hadda waddanka jooga aana ogolayn in qof Isaaqa iska keen soo gala deegaanka, wax allaale iyo wux uu doonayana aynaan garanayn. Caawana iyo ilaa iyo maanta kuwii dalka joogay iyo kuwii dibadda joogayna tabtaa intuu madaxa iskugu geliyey ay ugu wareersan yihiin. Wiil Dhulbaanta ana caawa uu difaacayo, difaac u yahay, waxaa la yidhaahda oo odagaa xune midgaankaaya iyo door difaacayo, midina uu dabada ka wado intuu dhabarka gashtay, waxaa la yidhahda carra Dhulbaanta saa u damaashiinayo diyaarada saaray.
Sow ceeb iyo ina gumeednimo ka weyn miyaa jirta caawa? Nimankii dagaalka la arkay ku jira ilaa iyo saacadda caawa iyo ilaa iyo maalintii nin Dhulbahantaa baa dhimanayay, lamana heshiin. Horta taasaa dhibaata ninka intaasoo bahalka yaray inoo geystay iyo qabiilka intaasoo dhulbaa dhibaato Ee.
Garaa su'aalaan ku weydiiyo aato, su'aalaan ku weydiiyo su'aal. Waa sax, waa saad waxu sheegaysaan, wax badan baa ka jira, laakiin su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: weligeen ilaa inta qiyaamuhu dhacayo maxaafadaas iyo dagaalkaas ahaanaysaa miya? Nabadi ma jirto miya?
Mada waday leedahay, wey bay leedahay nabaddu.
Waxa
Maxay tahay xaafaddaa soconaysa? Nabadda hadday jirayso, anigu nabadda maanaa diiday dee. Nabaddu waxay ku xidhan tahay dee wiilka Isaaq guriga hooyadii ha joogo, bariiska ka cuna. Anigu guriga hooyadii baan socdaa. Eeg, muhiimaddu waa inta aniga dhulkayga saa kusoo ordaya, isagaana weerar ahaa. Aniga maamulkan iminka hadda jira miyuu yidhi meel uu warqad kusoo saaray aad aragtay uu yidhi weerara? Meel isima Dhulbaantaa iyo qabiil Dhulbaantaa intay iskugu yimaadeen miyaad aragtay ayna yidhaahdeen weerara? Waa mada. Ma raba inagu dee maynaa odhan aynu wax weerarno. Nabaddan horta baasa qarqarqarqarqarqarqarqar aad la leedihiin. Ma nin Dhulbahantaa baa diiday mise wiil yaroo Isaaqoo kibirsan oo doonaya hooyadii lawa soo aakhiro loo diraa diidan? Yaa diidan nabadda? Guriga hooyadii jooga anu maanaa weerar oo la yidhi weerar, cidibaa amar kuma siine. Waa aya ninkii la yidhi weerar nabaddan baase adigu LC aad la ordayso ee wiilka Burco joogaa diiday ee ka Hargeysa joogaa diiday, adigu aad doonaysaa maxay tahay? Waartay anu ma rabo nabad wiil ii doori diiday, kufurta bilaahi baanan u doonayn, ma garat? Marka adeerow caqligay mid baan kuu sheegayaa, Dhulbahantaa kuu sheegayaa, Dhulbahanta waa munaafiq.
Waxba ku fali maysi.
Isaaqna kama maarmin, 20 Isaaqina waa soo socdaan, ha la yaabin. Waxaan ku idhi adaa qayayaabi doone e ninkani waa ida fur birina buur madoobaad arki, ina xaashigii timaha caddaabaad arki.
Ma joogtaa walaal? Su-aal baan ku weydiinaya.
Baad arki, mid kalaad arki iyo dooro lasoo dhow macaawa mid door adigu inta laba nin oo Dhulbahantaa nina dhabarka gashtay, nina waxa weeye laga ilaalinaya, midna dhabarka gashtay. Midda kale, qodobka maxay tahay, bointigan ka hadlay waxay tahay markuu ninkani xuduudda soo gelayay oo xuduudda ka soo baxayay ee uu soo gelayay, waay maxaa loo celin waayey? Meeye waad aragtay hadda aniga shaksi baan hadda haddaan tago aan dabca inaan Burcayo Hargeysa aado, wallaahi Mandheeraan liinta ku liqeeya, kufutu bilaahi saasaa lagula boodaya. Adigaaga caqliga haddaad dabacda inaad tagto, daqiiqad baa Somaliland saa kula aaway dee wiilkii xidhi lahaa mee, taliyihii booliskii mee, firdhiye mee, maamulkii mee? Adigu ma Jaamac Shabeel oo aan bahalkan laga ma hadda in Cabdi Bootaan lagu ag xidho haddaanaan raalli laga hayn oo aan la doonayn, ma xabsiga lagu tuuro? Muxuu annaga oda yaro isaa kordhiyay? Hay nabadan aniga aan Jaamac Shabeel ka baryaya maxay tahay? Waxaa dadka qayb baa ka hore nabadu war anigu nabadda Jaamac Shabeel anigu ii keenaya maxay tahay? Ciraaba diiday oo kibirsanay. Sow sidii waxaa la yidhahdaa Muuse ilaa aakhira loo diro Ciro oo isagiyo maamulkiisa yeerba caydh iyo hoog iyo ba inta lagu rido waxaa la yidhahda la jebiyo doonaye, 20,000 oo ciidan intuu kuusoo tababartay baa halkan kuu dhooban. Eg adigu waad iska maqan tahay Yurub iyo halkaas iska jiraan, nac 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 nac, habar xun oo qabaasadoo waxaa la yidhaha caddaan oo xafaayad ka soo furaya, isagoo fariya xaarkii kule wuu doonayaa intuu TikTok kugu yimaado inuu wuxuu rabo kuu sheego ninka Dhulbaanta. Waar adeerow, 20,000 buu kuusoo tababartay Cira, nabad ma raba, halkan kuusoo fadhiyaa. Ninkani wuxuu kaa doonaya waa furfur, waa isku dir, waa kala daadin Dhulbaante. Innaga mana fahmaysaa?
Aad baan u fahmay, aad baan u garanay.
Waa si
War caqligay ma joogtaa?
20 nin oo kale Isaaqana waad arkaysaa, waa si layskaga xumaada labada nin ee ilmaadeerka.
Waayahay.
Walaada Caqligay hal hal wax baan rabaa inaan ku xasuusiyo.
Iisoo kufi. Iisoo
Caqliga waa idin soo kufaxay, kusoo kufaxay maxay tahay?
Ah.
Waadhigeena sax, hadda su-aal baad qabtaa war malaya, su-aasha waa sax. Miliisu waxay kusoo kufinaya waxay tahay ninkan in meesha xabsiga lagu tuura maysanahay ninkan. Midda kale, maxaa xuduudka looga ceshan waayey? Xuduudkan hadda anagu meeshan aan joogno, hadda aniga haddaan wax geysta waa lay xidhaya. Hadda haddaan qof ku dhufto, nabar ku dhufto, walaahi bilaahi tallaahi, dila iska daa, iska daa, haddaan xitaa bahalka yar ku dhufto, markiiba 20 boolis aa laysoo diraya, xabsigaa lay dhigaya, ma garata? Meeshan boolis la-aani ma jirto, way joogaan. System la-aani ma jirto, way joogaan. Maa xuduudka laga celiyo ninka la yidhaahda maxaa ha noo soo gudbin? Haddaad soo gudubto, aad cag soo dhigto xuduudka, waxaa la yidhahda waqooyi bari, barta Faysal ku xidhan yahay baad geysaa iyo barta maxaabiista Isaaqa cinjirtu bartay ku gashay, yaa aadna cinjir ku gelaysaa, digir iyo waxaa la yidhahdo hadhuurna ku cunaysaa, ma garata? Waxaan aad wadana kula laaba xaafadiin, maxaad wadaa waxa noocaas ahaa? Haddii ma halkaa intaa Ilaahay ma karansiin waaye, ilaan intaa maxaa u diiday? Maxaa ninkan meeshan ma mukhbaarad baa layska soo gelayo marna laga baxayo? Diyaaraddan maxay tahay? Bal qofka adigu diyaaradda marka.
Ha sugi waayin 20 iyo Dhulbahanta oolla intuu leeyahay furta bilaahi uusan Isaaq ugana maarmin ugana tegin. Jacaylkii Isaaq waa hayaa, waana doonayaan 20 nin oo Isaaqa oo waxaa la yidhahdaa rabana. Ha sugi waa Nugaal iyo Hawdba Isaaq waa jecel yihiin. Dhulbahanta in yar mooyaane meesha ragga dhalinyarada baa lagu laayaa jiida jooga. Wixii ka soo taga koofiyad bacle, Ictisaam, caaqilow, garaadow, tuug tuug dhashay weeyanaa kuu sheegaya oo munaafiqiina wax allaala.